Dhallinyarada waxaan kula talinayaa inay Alla kabaqadka xoojiyaan oo masaajidada ay camiraan oo cilmiga ay bartaan. Marka labaadna waxaa taladayda labaadna ay noqonaysaa inay dhallinyarada waddanka in suugaantii loogu celiyo iyo af Soomaaligii. Suugaantii berigii hore waxaa la dhigi jiray riwaayado suugaan ah oo hadlaya sida waa meedays adduunyadu dadkuna way matelayaan oo kale. Macnaha riwaayadihii nooca ahaa ee isku xigay ee af Soomaaliga qiimaha leh aad lagu duubi jiray ha ku celceshadaan baan odhan lahaa.
Waxaan kula talinayaa dhallinyarada inay horta diintooda iyo dhaqankooda inay ku toosnaadaan, inay ku talagalaan. Dhallinyaradu waa dad lagu soo tabcay, waa midho la beeray, waa midho juhdi badan la geliyey. Waa inay soo celiyaan juhdigii la geliyey in laga helo oo lagu intifaaco ubadku inay noqdaan. Ubadka gaar ahaan waxaan kula talinayaa inay dhaqanka reer galbeedka ee muraayadaha laga daawaday ee hadba inanku hadduu doono koona soo xirto surwaalka isku dhajiyo waxa ay ka baxaan, inay dhaqankoodii isiriga ahaa ku noqdaan, inay shaqo tagaan, inay waalidiintoodii wax ku soo celiyaan. Aad iyo aad ay arrimaha iyo wax kaloo badan baan kula talinaya.
Maanta joogta 2023-ka waxaan kula talinayaa anugu dee dhallinyartu waxa weeye 16 sana wax la soo barayay. Iskuullada ayay ku jireen ilaa dugsi sare ilaa dugsi hoose 12 sannadood, 4 sannadood saaca waxay ku jireen jaamacad. Haddana inanku gurigii ku soo noqonaya wuxuu ku leeyahay detan shaqaygee. Dee waayeelku shaqa ma hayee, waa inay dhallinyartu shaqa abuuris samaysataa iyadu oy maskax keentaa oo waxa deetan ay ku shaqaystaan ay ku noolaadaan ay deetana ay ka fikiraan. Laakiin hadday yidhaahaan deetana halkii ku noqdaan 16-ka sano wax lagu soo baraya deetana lagu soo jabay, haddana ay dib shaqa weydiisaan waa dhibaatadooda. Dadku deetana waxa weeye shaqa abuursaa samaysataan, amba wuxuu ku leeyahay waan tarhiibaya, amba tartiibiibi, amba waxaasuma ku meerasa inankiiba aan islaha shaqa tago yaa. Marka waxaa loo baahan yahay shaqa abuuris baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu shaqa tagaa. Marka deetana qofka wax qabsanaya ayaa deetana wax lala qabtaa dee.
Dhallinyartu marka hore diinta ha ku toosnaato, dhaqankana ha ku toosnaato. Taqliidul acmaa biduun tafkiir xamaaqan looma baahna. Sawir wax TV ama sawir inta laga arkay loo laysu ekaysiiyo kuma hagaagsana. Waxay ku hagaagsantahay qofku dhaqankiisa iyo diintiisa inuu ku ekaado. Tacabkana intuu yar yahay qofku inuu tabcado waxbarasho iyo waxtar iyo wax taransiba.
Joogta waxaannu kula talinayaa inay Ilaahay u toobad keenaan, inay Ilaahay ku xidhnaadaan. Waxaad arkaysaa qaar tukanaya oo shantii salaadoodba tukanaya, haddana gaalada dhaqankeedii sida u xiiranaysa u xiirtay, surwaalka gashanaya gashaday. War dhaqanka diinta Ilaahay ina faray waxaan kula talinayaa inay diinta ku dhaqmaan, waalidkoodana maqlaan.
Waxaanu kula talinaynaa inay diinta bartaan kuna dhaqmaan, dee guurkana badiyaan.
Lagu toosnaado dhaqanka diiniga iyo ka maadigaba oo la kamidahaysiteeni dhaqankeeni qaamuuskeennii hore ee laga tegey ha loo noqdo oo aad ha loogu noqdo, waayo garaamar badan iyo naxwo badan ayaa ku jira oo wax laga fahmayo, laakiin aan jiilasha dambe aanay oqonayn.